Waayahay, marka la soo dhowaada, waxaan gudageli doonaa marka kan qaybta kale ah xayeysiinta aan horey kugu soo sheegay. Markaan waxaan xayeysiinanaa service ayaan xayeysiinanaa. Marka habka serviceka loo xayeysiiyo adigoo markaas brandkaaga ganacsiga ku saleynaya ayaan muuqaalkan iskula baranaa. Waxaan ku laabananaa ChatGPT. Kadibna waxaan sameynayaa markaan qoraal kale oo Soomaaliya aan soo diyaarsaday ayaan u dirayaa. Waxaan u sheegayaa sidoo kale inuu ii sameeyo prompt, inuu ii sameeyo. Waxaan meeshan ku paste gareynayaa qoraalka aan soo diyaarsaday ee markaas aan ugu talagalay in prompt lagu sameeyo. Qoraalka waa kan. Waxaan u sheegayaa inuu ii sameeyo prompt oo markaas xayeysiis oo sharaxaya. Halkan waa inaan ku daraa prompt English. Waxaan u sheegay inuu ii sameeyo prompt English ah, kaasoo ah xayeysiin sharaxaysa serviceka Halaq Tech oo ay ka mid yihiin, yani waxaan halkan ugu sheegay marka waxyaalaha la xayeysiinayo intaan ayaan ugu sheegay qaybta tan, yani serviceka aan hayno oo markaas Halaq Tech uu xayeysiinayo ayaan meeshan ugu sheegay. Kadibna intaas kadibna waxaan u sheegay inuu isticmaalo colorska logoda, inuu isticmaalo logoda. Dabcan sawirkeeda waa soo gelinayaa. Marka colorska logoda inuu isticmaalo, isla markaasna uu ku daro animation ku habboon iyo sound effects iyo background. Xayeysiinta waxaan rabaa xayeysiin oo professional noqoto, markaas yani effects iyo animation sameynaysa. Kadibna waxaan u sheegay inuu yahay noqdo muuqaalka mid xayeysiin ku habboon. Waxaan u sheegay inuu saaro cod nin oo markaas Soomaali ah. Halkaas hoosena waxaan u sheegay inuu scenes ama qaybo u qaybiyo promptiga, qayb kastana uu ku daro markaas hadalka qaybtaas, 8 second uu ka dhigo qayb kaste. Intaas ayaan u sheegay. Adiga sidaa rabtid ayaad ugu sharaxaysaa, sidaan oo kaleeto ugu sharaxi kartaa, balse adiga markaas waxaad xayeysiinaysa ayay ku xiran tahay. Haddaa rabtid kan waa koobisan kartaa, hadhowna yacni waxaad ka dhigi kartaa sidaad rabtid. Qoraalkan dabcan waa kan. Intaas keliya aan u sheegay. Intaas kadibna waxa weeye waan u dirayaa. Intaan u dirin waxaan soo gelinayaa si aan logoda colorkeeda uu isticmaalo oo markaas ugu saleeyo muuqaalka. Waxaan meeshan kasoo gelinayaa logodayda ayaan soo gelinayaa oo Halaq Tech. Kadib waatan logodii, logoda ayaan soo gelinayaa meesha tan. Waayahay, logoda markaa sidaas usoo gashay, waxaan rabaa logoda inuu colorkeeda u isticmaalo, colorada inuu isticmaalo. Kadibna waan u dirayaa. Waayo, hadda saa ujeeda wuxuu ii bilaabay promptiga ayuu ii bilaabay, soo markaas qaybo qaybo ama scenes u qaybiyey. Saa ujeeda meesha tan qaybtan ayuu ku bilaabay. Dialoguena dabcan waa kan ama hadalka waa kan oo marka horeysi uu ka bilaabayo. Haddii rabtid waxaad samayn kartaa, waxaa u sheegi kartaa marka hore dialogue ama waxa uu ku hadlayo baa u sheegi kartaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa hadhow ayaad edit garaysan kartaa oo markaas waxaa ka dhiganaysaa waxa aad rabtid. Marka labada option waad samayn kartaa. Saa ujeeda meeshan wuxuu ii sameeyey shan qaybood ayuu asna ka sameeyey ama shan scene. Marka haddii aad rabtid qaybo kale waa kusii darsan kartaa oo markaas qaybaha adiga aad rabtid ayaad kusii darsan kartaa. Tusaale, haddaad rabtid nambaradaada oo kale iyo social media oo kale inaad kusii darsasid, oo usii sheegaysaa waxaad leedahay. Qaybta ugu dambeysa oo kale waxaad ku dari kartaa lambaradaada oo kale iyo meesha laga heli karo, tusaale oo kale ayaad ku dari kartaa. Marka aniga hadda sidiisaan u dhaafayo, waxba ka bedeli maayo. Kadibna waxaan sameynayaa, waxaan koobiyeysanaya midka koowaad ama sceneka koowaad. Waxaan ku laabanayaa Google Flow. Waxaan meeshan ku paste garaynayaa text to video. Waa inay ku dooran tahay, maadaama markaa wax image aan soo gelinin, kaliya qoraal ayaan isticmaalanaa. Kadibna waxaan meeshan ku paste garaynayaa promptigii koowaad. Qoraalkan waa iska akhrinaysaa oo markaas waxaad fiirinaysaa qoraalku inuu yahay kii kugu habboonaa. Waxyaalahan oo kale hyphenka ka saarsaar, calaamadahaas oo kale ma u baahnid, hadhow hadalka ayay kaa khaldayaan. Tusaale hal abuurka oo kale space keliya u dhexaysay. Intaas kadibna waxaan sameynayaa waan u dirayaa. Wuxuu noo sameynayaa markaan muuqaalka ayuu noo sameynayaa. Kan hadduu sidaa rabo inoo noqon waayo, waa ku laabananaa oo markaas waxaan leenahay sidan ka bedel. Waayay, saa ujeeda hadda wuu noo sameeyey oo laba qaybood ayuu noo sameeyey. Waxaan sameynaa qaybta koowaad ayaan daaranaa si aan u aragno qaabka muuqaalku soo baxay.
Ku soo dhowow Halaq Tech, halka hal abuurka iyo tiknoolajiyadu ku kulmaan. Ku soo dhowow Halaq Tech, halka hal abuurka iyo tiknoolajiyadu ku kulmaan.
Okay, kana si fiican buu diyaarshay, balkan kalena aan fiirino.
Ku soo dhowow Halaq Tech, halka hal abuurka iyo tiknoolajiyadu ku kulmaan.
Waayay, labada tan baa midkaa rabna ayaan qaadan karnaa. Labadaba si fiican ayuu u diyaarshay. Waa qaybta ugu horeysay oo introga weeye. Marka introga si qurux badan buu u diyaarshay. Waayay, marka waxaan sameynaa qaybihii kaleetana saas oo kale ayaan ugu dardaranaa oo qayba mar ayaan soo koobisananaa. Balse waxaan isticmaalanaa, maadaama text to video kaliya aan isticmaalano, wax image aan isticmaalin, waxaa jira hab kaleete oo fudud oo aan kusoo sameynay muuqaalkii hore. Haddii aad muuqaalka hore aad soo daawan, Waxaa jira hab automatic ah oo hal mara promptiyadana aad soo gelinaysid, kaasoo waxa weeye hal mara ku wada sameynaya dhammaan muuqaalada ama sceneska ama qaybaho dhan ku sameynaya, kadibna ku wada dejinaya oo ku download garaynaya. Ma u baahnid adugu inaad mid mid soo gelisid, sidoo kaleetana ma u baahnid inaad dejisid oo muuqaalka download garaysatid. Kaliya hadha waxaa sameynaysaa, marka waxoo dhan ku wada dhameeyo ayaa muuqaalka isku gegeysanaysaa, hal muuqaal ayaa kasoo saaraysaa. Marka habkaas ayaan isticmaali doonaa si aan u sameyno qaybaha kale oo dhan. Waayay, habkaan isticmaalan oo kaleeto waxa weeye waa extension. Muuqaalka hore ayaan kusoo sharaxnay. Extensionkan waxaa la yidhahdaa Autoflow. Markaas ayaan soo kicinanaa. Intaas kadibna meesha tan waxaan ka dooranaa, dabcan midkan sare ayaan dooranaa, versionkan kore. Halkan waa in English ku dooran tahay. Kadib setting ayaa soo habaysanaysaa oo qaybtan setting ayaa tegaysa. Halkan labo ama hal wax aad ka dhigo, yani halkan waa inta muuqaal ama output kuu soo baxaya. Marka labadiis ayaan u daysanaya aniga. Kadib kana sidiisa u dayso, kana haddii aad muuqaalka landscape rabtid, muuqaal jiifa, sidiisa u dayso. Intaas kadib halkan 15 ka dhigo, halkaana 30 ka dhigo. Meeshan English ha ku doornaato. Intaas markaa sidaa u habaysid, waxaa kusoo laabanaysaa controlka. Halkan waxaa soo gelinaysaa promptigii oo dhammaantiis oo sceneska ah, yani qaybihii dhammaa ayaad meeshan hal mar soo wada gelinaysaa. Marka hal mar aan soo wada koobaysto dhammaantii maxaa ku jiraan sceneka koowaad ku jira. Markaa sidaa usoo wada koobaysatid, waxaa la tegaysaa text editor ayaa la tegaysaa, ama yani Word oo kaleeto ayaa la tegaysaa, si aad yani waxoogaa usoo edit garaysid, usoo habaysid. Markaa aniga tusaale Word ayaan soo furanaya hadda. Intaas kadib markaa text editorka Word ama mid kale wuxuu raba ha ahaadee aad soo furatid, waxaad meeshan ku paste garaynaysaa promptiga kala imaatay ChatGPT. Intaas kadib sababtan aan u isticmaalana text editorka waxaa weeye waa inaan iska saar saarno spaceka, waa inaan ka saar saarno iyo waxyaalahan ku jira, linemankan oo kale ku jira, linekaas oo kale, linemankaas oo kale oo AI kugu daray waa iska saaraysaa. Linemankaas oo kale waa inaad ka wada saar saartid. Sidoo kaleetana space, hadduu qoraalkan uu space u dhexeeyo ka saar, haddii kale scene kale ayuu u fahmayaa. Yani wixii waxaa ka dhigaysaa hal promptiya oo isku xiran ayaa ka dhigaysaa. Labadan oo scene waa in ama labada qeybood waa in space saan oo kale xoogaa u ballaaran oo u dhexeeyo, si AI-gu uu u fahmo inay yihiin laba qaybood ama laba scene. Haddii kale hadduu hadalku is haysto, wuxuu fahmayaa yani hal oo prompt ayuu u fahmayaa, haddii yani wax space ay isugu dhexayn labada tan. Marka markasta waa inaa space u dhexaysaa. Waaya, sidaan oo kale markaa usoo habaysid oo waxaas oo dhan kasoo saarsaartid, linemanka aad kasoo saartid, yani space lineka u dhexeeya labada prompt. Sidoo kaleetana haddii uu lineka dheer oo kale ku jiro aad ka saartid, waxaasna markaa ka saartid, hal mar ayaa soo koobiyeysanaysaa dhammaan prompt oo dhan. Control A aan dhaho, kadibna Control C ayaan leeyahay, hal mar ayaa koobiyeysanaya. Waxaa kusoo laabataa Flow, kusoo laabo. Kadib hashan waa ina kuu furan, extensionka waa inuu kuu furan yahay oo open kuu yahay. Waayo, halkan ayaa waxaa ku paste garaynaysaa marka promptigii oo hal mar ayaa ku paste garaynaysaa wada socda. Sida markaa ugu paste garaysid promptigii, waxaa ku dhufanaysaa meesha tan add to queue. Marka hore qaybta settingka waa inaad soo saxatid. Annaga settingka marka hore ayaan soo saxnay, waa okay buu noo yahay. Waayo, sida markaa u samaysid, hoos ayaa u baxaysaa, waxaad taabanaysaa start queue oo halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna labadan option ayaa haysataa. Midda koowaad wuxuu ku leeyahay create new project, project cusub miyaa rabta inaad furatid, mase wuxuu ku leeyahay run on this page, oo pagekan kuu furan ayuu kugu saa. Marka haddii aad rabtid labada option mid karta ayaa ka dhigan kartaa. Maadaama kana annaga hadda wax mid cusub aan soo furanay oo waxba aysan noogu jirin, yacni ma dhahano mid cusub noo fur ee asaga noogu run gara ayaa leenahay. Kadibna waxaan ku dhufanayaa run on this page. Wuxuu automatic u sameynayaa dhammaan qaybihii oo sceneska xayeysiinta aan usoo sameynay ee kala duwanaa ayuu noo sameynayaa. Isla markaasna mid kasta markuu sameeyo ama muuqaal kasta markuu sameeyo, wuu dejinayaa, si automatic ah ayuu u download gareynayaa. Hadhow just keliya waxaan sameynaynaa, markuu noo wada dejiyo dhammaantood, waxaan sameynaynaa waa la deganaa. Halkan wuxuu ku sameynayaa mid kasta laba laba, maadaama aan soo dooranay marka hore, mid kasta laba muuqaal ayuu u sameynayaa. Hadhow adiga ayaa option leh oo markaas kii aad rabtid ayaad dooranaysaa. Hadda kii koowaad ayuu wadaa, saa ujeedid, kii labaadna wuu bilaabay. Sidaas ayuu u wadayaa dhammaantood ilaa shantii qeybood. Maadaama shan qeybood oo noo ahaa, shantii qeybood buu saas uu sameynayaa. Hadduu rabo adiga 10 qeybood, 20 qeybood, intaa rabti ka dhigo. Marka hore adigu hal mar soo wada sameyso promptigaaga oo qayba qaybaha siinaysa markuu muuqaalku dheer yahay. Haddii uu yahay muuqaalku text to video oo markaas aad image soo gelinin, haddii image aad soo gelinaysid sidoo kale ma kuusoo toobayso inaad qaabkan isticmaashid. Balse haddii aad text to video isticmaalisid oo markaas qoraal kaliya isticmaalisid, habkan waa mid kuu fududeynaya waqtiga badnaa oo kaaga bixi lahaa inaa habta prompt soo gelisid, muuqaalka markuu sameeyo aad la degtid, haddana mid kale soo gelisid. Waqtigaas dheer ayuu kuu save gareynaya. Hal mar ayuu ku wada sameynaya, hal mar ayuu ku wada dejinaya.
Keliya aad hadhow muuqaalkaaga laba kastoo ka mid ah, haddii aad laba laba dooratid, mid ka mid ah dooro, kadibna waxa weeye isku gegeyso, hal muuqaala kala soo bax. Marka markuu noo dhameeyo ayaan arki doonaa. Kadibna waxaan sameynaynaa folder ayuu noo sameynaya cusub, folderkaas ayuu noo gelinayaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, saa ujeeda, hadda wuu dejinayaa oo qaybta koowaad wuu dejiyey, muuqaalka koowaad, muuqaalkii labaad, mid kasta markuu dhameeyo saas u dejinayaa. Marka habkan waa hab fudud oo easy ah oo kuu sahlaya inaad si degdeg ah u samaysatid muuqaal qaybo badan ka kooban. Markuu noo dhameeyo ayaan arki doonaa muuqaalada uu noo soo saaro oo noo sameeyo. Kadibna hal muuqaal ayaan kala soo bixi doonaa oo markaas waan habeyn doonaa. Waayo, saa ujeeda, hadda muuqaaladii wuu noo sameeyey dhammaan, wuu noo sameeyey, wuu dhameeyey. Sida hadda meeshan ka aragtid, yani shantii qeybood buu noo sameeyey. Qayb kastana wuxuu ka sameeyey laba muuqaal ayuu ka sameeyey. Markaas annaga ayaa kala dooranaya labada muuqaal, mid ka mid ah ayaan qaadananaa. Sidoo kaleeta wuu noo wada dejiyey dhammaan muuqaalada dhammeed, wuu dejiyey, wuu noo download garay, folder ayuu noo gashay. Waxaa kaloo muhiim ah, hadda waan soo ilownay, markaad soo edit gareynayso oo text editorka aad prompt kusoo edit gareynaysid, inaad dialogue-ga aad soo saxdid ama waxa uu qofka ku hadlayo inaad soo saxdid baa muhiim ah. Halkan oo kale tusaale, ereyada uu qofku ku hadlayo adiga ayaa ka dhiganaya ereyada rabtid. AI waxaa laga yaabaa inuu xogaa wax ka khaldo oo markaas ereyadii sidii la rabay uusan ka dhigin. Marka adiga ayaa si fiican iskaga soo checkimaya oo markaas waxaa ka dhigaysaa kuwa kugu habboon. Muuqaalka hadda wuu noo wada dejiyey. Sidoo kale wuxuu noo gashay folder ayuu noo gashay. Marka folderka ayaan raadinanaa oo uu muuqaalka noo geliyey. Waxaan tegaynaa downloadka ayaa tegaynaa, qaybta downloadka ayuu gelinayaa. Marka downloadka markaad tagtid, downloadka markaad soo furtid, magac ayuu kugu bixinaya. Tusaale hadda wuxuu noogu baxshay flow 03 ayuu noogu baxshay. Marka adiga wuxuu kugu bixinayaa 01, flow 01 ama 02, wuxuuna kugu bixinaya magac saas ah. Marka kadibna waa soo furaysaa folderka. Waxaa meeshaas kuu soo gelaya muuqaaladii dhammaa ayaa kuu soo gelaya. Halkan annaga shan qaybood ayuu ahaa, muuqaaladeena shan qaybood ayay ahaayeen, balse wuxuu mid kasta wuxuu nooga dhigay laba qaybood ayuu nooga dhigay oo laba laba ayuu ka dhigay. Tusaale one oo kale wuxuu ka dhigay laba ayuu ka dhigay, two oo kale laba ayuu ka dhigay, three saas oo kale laba ayuu ka dhigay, ilaa waxa weeye shan. Waxaan sameynaynaa dhammaantood waa daadaawananaa, laba kastoo ka mid ahna midka habboon ayaan ka qaadananaa. Iyaduna saas oo kale ayaa samaynaysaa. Haddii tusaale 10 muuqaal aad sameynaysay ama 10 qaybood, wuxuu kaaga dhigayaa 20. Kadibna waxaa samaynaysaa waa daawanaysaa, laba kastoo ka mid ah mid ayaa ka qaadanaysaa. Haddii waxa weye marka hore aad laba soo dooratay waayo oo markaad soo dooranaysay outputka laba aad soo dooratay, haddii hal aad soo dooratana waxaa kuu soo baxaya intii aad ugu talagashay, hal hal ayaa kuu soo baxaya. Marka anaga laba ayaa noo doornayd, saasuu laba laba nooga soo dhigay. Haddii aad afar dooratay marka hore outputka markaad aad soo dooranaysa automatica, wuxuu kaaga dhigayaa afar afar ayuu kaaga dhigayaa oo mid kasta afar ayuu kaaga dhigayaa. So marka hadda waa soo daawananaa dhammaantood. Kadibna waxa weeye laba kastoo ka mid ah mid ayaan iska delete gareynaa, midna waa la soo haranaa. Waayahay, hadda waxa weeye muuqaaladii waxaan iska saarnay laba kastoo ka mid ah mid ayaan iska saarnay oo markaas kii fiican ayaan ka dooranay. Ugu dambeyn waxaan sameynanaa waa isku geerinaa, waxaan kasoo saarnaa hal muuqaala. Waxaan isticmaalayaa sidoo kale CapCut ayaan isticmaalayaa si aan isugu geeyo dhammaantood. Hal mar ayaan dooranaya, kadibna waxaan sameynaya waa drop gareynaya, waxaan la tegayaa CapCut. Intaas kadibna halkan ayaan soo gashanaya sidoo kale. Okay, markaan soo habeeyo oo aan isku soo aadiyo, kadibna muuqaalka ayaan isla arki doonaa.
Ku soo dhowow Halaq Tech oo halka hal abuurka iyo tiknoolajiyadu ku kulmaan.
Waxaan kuu samaynaa website-yo ganacsi iyo apps casri ah oo kor u qaada ganacsigaaga.
Waxaan kuu diyaarinnaa muuqaalada xayeysiinta ee ganacsigaaga meel dheer gaarsiiya. Waxaan kuu samaynaa sumad ganacsi kuu gaar ah oo soo jiidata macaamiisha.
Waxaan kaloo bixinnaa adeegyo kale oo badan. Hadda nala soo xiriir, hana la bilowno guushaada.
Waxaan rajeynayaa inaad aragtay habka uu kusoo baxay muuqaalkan. Runtii waa professional, xayeysiin professional ah. Sidan ayaad adiguna u samaysan kartaa xayeysiinta aad rabtid, ama adigu dadka u xayeysi, ganacsiyada u xayeysiiye, ama ganacsi haddii aad leedahay ganacsiga ku xayeyso. Marka habkani waa habka ugu wanaagsan ee loo xayeysiiyo, ee loo sameeyo muuqaalada xayeysiinta, oo markaas inta badan serviceka ayaa habkan loo sameeyaa, iyadoo markaas waqti badan uusan kaaga bixin. Daqiiqada gudahood ayaa ku samayn kartaa muuqaal laga yaabi lahaa haddii aad caadi u samayn lahayd inay kaaga bixi lahayd maalmo dhan. Keliya waxa weeye ChatGPT ayaa ku samaynaysaa, promptigaas ayaa ku samaynaya. Hal mar ayaa soo qaadanaysaa, waxaad la imaanaysaa haddaa rabtid hal hal u samey, haddii kale habkii hadda ayaan isticmaalanay oo extensionka isticmaalanay isticmaal Oo auto flowga. Kadibna asaga ayaa hal mar kuu sameynaya, asaga ayaa kuu dejinaya. Intaas kadibna waxaad samaynaysaa muuqaalka ayaa isku keensanaysaa. Kadibna waxaa kuu soo baxaya hal muuqaala oo markaas top ah. Waayahay, muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyay ee course-kan. Haddii halkaan nala soo gaartay ilaa bilow aad nala socotay oo dhammaan muuqaalada aad soo daawatay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Channelka haddii aad weli subscribe saaran, subscribe saar. Waa inooyo mar kale iyo kulanti dambe oo xiise leh. Aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Fi amaana leh.